Kulan ay magaalada Beledweyne ku yeesheen odayaal waxgarad ayaa waxay kaga hadleen taageerista maamulka Hirshabelle iyo in xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana lagu qaban karo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii kulanka ka qaybgalay oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay taageersan yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ay sheegeen bulshada reer Hiiraan ay ka mideysan yihiin in doorashada lagu qabto magaalada Beledweyne.
In aan sida horeba u soo dhaweynay aan ku soo dhaweyno maamulka Hirshabeelle ee annaga aan samaysanay, gacanteena ku samaynay. Waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay maamulka Hirshabeelle ha soo dhawaado, laakiin waxaan sheegaynaa, adduunyada u sheegaynaa inay Hiiraan nabad tahay, in doorashada lagu qaban karo. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa waxaanu sheegaynaa doorashada waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo gobolka Hiiraan.
Marka waxaan leenahay Hirshabeelle hadday xildhibaan tahay, hadday golo wasiir tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday madaxweyne tahay, Hirshabeelle waan ayidnay, waan ayidi doonnaa haddii Ilaah yidhahdo. Shalay waan taageernay, gacmo furunaanu ku soo dhaweynay. Warkii shalay baxay in maanta la yidhahdo haddana meel kalea lagu qabanayo, taas reer Hiiraan ma aqbalayaan, mana qaadan karaan. Doorashadii halkii loogu talagalay labadii gobol oo Jowhar iyo Hiiraan, waxaan rabnaa, mudana ra'iisul wasaare, annagoo kugu hambalyaynayno sida wanaagsan ood hadda u daadihinayso doorashada federaalka, waxaan rabnaa qowlkii shalay aad qaadday sidaad u qaadday inaad fuliso ayaan kaa doonaynaa.
Waxaan leenahay marka meeshaan waxaan iskugu imaanaa hadal murtiyeed, murtiyeedkaasoo ku saabsan in maaragtay gobolka Hiiraan uu nabad yahay. Hirshabeelle shalay annagaa dhisnay, maantana annagaa u taagan, kuna soo dhoweynayno maaragtay hii iyo howlba la taagan maaragtay. Waxaan leenahay 25 xildhibaan ayaa lagu dooranayaa Beledweyne, 25-kiina in Beledweyne lagu doortaan diyaar u nahay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahintu akhriyay mid ka mid ahaa waxgaradkii ka qaybgalay kulanka ka dhacay magaalada Beledweyne.
Lambar 1, annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha. Waxaan ka digaynaa in maamulkii gobolka Hiiraan uusan ku milmin tabashada halka reer ee uu guddoomiyaha ka soo jeedo. Waxaan soo dhowaynaynaa in doorashada Beledweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Beledweyne ay ka dhacdo.
Mune Xuseen Cabdi, muuqaal baahiyaha caalamiga Hirshabelle, magaalada Beledweyne.